Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shir iskugu yeedhay xaruntooda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, UCID iyo Kulmiye. Markii shirkaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay mas-uuliyiin ka kala tirsan saddexda xisbi, islamarkaana faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Axsaabtu way ka siman yihiin hawshan aanu wadno, wax khilaafina kama taagna. Waxaa weeyaan haddaanu nahay task force-ka la shaqeeya komishanka ee wakiil uga ah axsaabta qaranka, hore ayaa waxa weeyaan wax kastoo dhaca markay dhammaadaan ayaa khaladaadkii jiray la soo ururiyaa. Marka saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii khaladaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay. Tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas leegaygana waanu soo ururnay, waanu u keennay oo wakhtiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Marka tan markan ku ekaado, waxay soo dhammeeyeen komishanka oo si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, waxalaala wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saxeen oy soo fadhiisiiyeen si tii hore looga maarmo. Faahfaahin dheer waaynu halkaa ka geli maayo, Kaysana waanu daynayaa wax badan. Marka taasaannu ka shiraynay, waananu isla qaadannay. Waxaana meesha goobjoog ka ahaa saddexda xisbi madaxyadooda heer qaran oo ka socday xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, xisbiga Waddani, intuba way ka socdeen madaxdii u sarraysay, hadday tahay musharaxiin, hadday tahay guddoomiye. Marka waa loo dhammaa cid joog iyagoo raggii musharax iyo guddoomiyahoodii xisbi ay ka joogeen iyo xisbi wakiiladoodii kaleba ay ka joogeen oo howlan, sida dee Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Dee madaxweynuhu isagu waa heer qaran oo isagaa guddoomiye xisbiga ka ah, dee ciddii u soo wakiishtay way nala joogtay. Labada xisbiye kalena guddoomiyaashoodii iyo musharaxiiba way joogeen. Hawshaasi waa hawl ay si wanaagsan oo qurux badan u soo dhigeen oo howlaha u soo qabteen komishanku. Marka tiina guddoomiyaashuna way la qaateen. Haddaannu annagu task forcekii nahayna oonu wakiil uga hayno, wixii aanu hore uga hadalnay sixitaankooda way soo dhammaystireen, waana laysla qaatay, wayna bilaamaysaa hawshaasi, si deg degay u bilaamaysaa. Muddaday dee bilaabmaysa iyo say u bilaabmaysana waxaan u dhaafayaa maya Kayse, waa laynoo sheegay, Yuusuf Kaysaan u dhaafayaa. Taasi waxaanu halkan iminka kaga hadalla maaha, lamana gaadhin, laakiin waad garan karaysaan doorashada la qabanaya tay tahay, cid waliba way garanaysaa tay tahay, way garanaya, laakiin
Haddii aad u caddayso doorashada soo horreynaysaa waa tee?
Nin shacabka u caddayn kara ma ihi, awooddaana ma lihi. Inta la qabanaya inay taa tahay, xisbi qaran baanahay, madaxiiga sii sarraysaa jirta, laakiin waxa weeyaan doorashada la qabanaya ee diiwaangelintan loo samaynayo ee xeerarkeedii dhan yihiin idinkuba.
Raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya saxaafadda madaxa bannaan leh. Mar labaadka Ilaahay haynaga soo jebiye abaaraha. Maantay taariikhdu tahay 6dii bisha Maaraj 2022-ka, saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo ayaa muddo saacad iyo bara Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanada axsaabta iyo wakiilada u qaabilsan komishinka doorashooyinka saddexda xisbi ay shir saacad iyo barqaati ku wada jireen hoolkeen naga dambeeya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay komishinku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto May hadduu Ilaahay yidhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaadh qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaadh qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasunbuu daaranaa, isafgarad buu ku soo dhammaaday. Howlahaas inay sidaa ku dhammaadaan oo diiwaangelintaa loo qalab qaato ayay ku dhammaatay. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo si howlaheennu inoogu bilaabmaan hadduu Ilahay yidhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waa ku dhow yihiin kulle wakiiladii xisbiyada qaranka, kuwii task force-ka ahayd dee sida joogtada ula shaqaynayay komishanka doorashooyinka iyo odayaashii guud ee xisbiyada ee saddexda xisbi qaranba. Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeedadiisu ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far, annagu haddaan nahay task force-ka, hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee howlihii hore ee diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii inbaagay ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan kulankani wuxuu daba socday kulan hore Oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Waxaad moodaa in afkii xaggii umaan, laakiin afka Soomaaliga wanaagsan lagu turjumo. Wakiilada xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ayaa iska arkay maalintaa hore. Dabeetana waxa weeye khaladaadkii ama waxyaabihii ka soo noqday doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore iyo diiwaangelinta aynu ku soo foollay, sida aynu u samayno scheduleka ama dee qaabka loo wada shaqayneed ayuunbuu kulanku maanta daaraa. Maantana waxaa lagu soo casumay kulankaa in wakiilada xisbiyada ee heer qaran, hadday tahay guddoomiyaasha xisbiyada iyo xogayaasha guud, inay yimaadaan, annaguna aan goobjoog ka ahaano. Kulankaa ayaa saaka dhacay. Wuxuunbuu ahaa laga wada hadlayay hawshii diiwaangelinta doorashooyinka, hadday tahay mid xisbiya ama hadday tahay mid doorasho guudba, ayuunbaa laga wada hadlayey qaabka loo qabanayo, wakhtiga la qabanayo, time tableka, sida loo wada shaqaynayo, qaabka loo wada xidhiidhayo. Hawshu intaasunbay daarayd baan u malaynayaa saaka. Kulankaasina waa la soo afmeenay, waanu soo dhammaaday si wanaagsan oo isfaham leh oo wanaagsan oo wada tashi leh ayuu ku soo dhammaaday.